Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelikii dambe waxay gaareen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaas oo ay ugu bilaabatay booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 4 maalmood ah, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara waxaa si diiran usoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdaasi. Kulankoodii ugu horreeyey ee rasmi ah oo ay yeeshaan xalay fiidkii labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha gobolka ee danaha labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa booqan doona qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka Eritrea oo ay ku jirto halka ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee dalkaasi tababarka u jooga. Waxaa sidoo kale warbaahinta dalka Eritrea ay ku daabaceen boggooda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ay maanta oo Axad ah ay la ciidi doonaan ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Waxaa loo xusuustaa in Eritrea iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashi oo dhexmara bishii Luulyo sanadii 2018-kii, xilligaasi oo Soomaaliya madaxweyne uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.